Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Kusoo dhawaada channelka Umu Axzaab, Umu Axzaab Qurux, Xamdi Qurux. Waatana waa idin salaamaysaa meel walba dunida ka joogtaan. Waxaa garabkayga ka joogtaan, waxaa garabkayga fadhiya ninka keliya bidaarta ugu dheer, waa Shaata.
Warseetihiin, waa nii salaam asxaabta dhan. Maxaa aheedeen? Madaxay saarantihiin.
Waa salaameynaa annagana, annagii Farxaan madax buris, ninka keliya TikTokeena xoreystay oo madaxii qof walba talentigiisa ku jooga, annaga madaxeena ku joognaa. Waa islaameynaa.
Asagana muxuu ku jooga madaxiisa?
Madaxiisa annagaa ku joogno. Yes. Waa ku salaana, bro.
Waan kaa qaaday.
Hay. Dadka guriga jooga dhanna waa salaana, caaweena daawanayaane live.
Madaxay banaanka laga maro.
Hay.
Haddii kale ahaan.
Haddii kale ahaan.
Commentiga dhan muuqaalka madaxay kasoo wada dhiga.
TikTok aadan kasoo dhex shaqeyna, walla waa kasoo dhex cashayna, maa la dhihi jiray.
Maqaayadaa ka dhex qadayna.
Anyway, su-aalo una weydiin doonaa.
Oo maalinta su-aalo loo baahan yahay bisa lii yeera.
Ninka meesha waxa juqeynayaaye mana fahmaya mise uu iska keen dhegeysanaya?
Uu dhageysanaa.
Guure madax buris, adigana waa ninka labaad oo madaxiisa aadka u weyn oo magaalada ku joogi karno, Qaasimo Afuufo.
Kinembe.
Anyway, Farxaan Cali aa su-aalana weydiin doono.
Waa tahay, mar kale iyo su-aalo kale. Horta indhaha xira.
Xiro indhaha, bro.
Oo tunafunga.
Abo, ninkii qiyaaninaya qabtaya.
Mama ana judge garsooro ani waa.
Wiilow, waan ku faanaa, calankii Puntland baa indhaha ku xiranaya.
Ku ijaara maxay igu sheeg, waa soo qaadan lahay.
Ijaara calanba ma qabaan.
Ijaara cal ma qabtay gacan.
Waan qabnaa wallah macawiis.
Kenya isla qaybsatiin calanka.
Waa isla qaybsanaa macawiis. War waxaan arkaya ani kitaab.
Amba ma idin arkiya, fiiriya. Waxaad samaynaysaan su-aasha qof walba iyo qofka kale inta uu aqaano waaye. Marka tusaale, loodin yaa xanaaq badan? Haddii adi aad too fartaa isku fiiqe, haddii ayada ee too fartaa ku fiiqe, haddii asaga iyo fartaa ku fiiqe.
Ada calaa kulli haal faraa shaqaynaya.
Ah. Loodin yaa shukaansi badan?
Lama gaaro, macalin waay, macalinka shukaansiga daa maqashiin waa kaas.
Asaga isku fiiqe.
Fatii horaa jirta dee. Tasaara lay camal gacan saan dheh.
Isagu isku fiiqe, adaa asaga ku fiiqday. Marka dabcan isagaa shukaansi badan, wuuna is cadeeyey.
Taas waa obvious, xalay u dambeysay.
Labadiina yaa cunada ku fiicnayn? Shataa cuntada kuma fiicno.
Taas adaa ka jawaab kartba.
Aha, Xamdi waa dare baash.
Day waraa maalin arkay abii waraa gabadhan bariisala waxay ku samaynaysa. Way saan garaysa saxan waraa.
Mana iga muuqato moo.
Maalin bariisala waraa saan daf aysa. Waa naxa abii waa la saan garay. Way dare waraa faangurul isku canyin.
Weli waa maloon.
Maalin iidii tu fardhiish la dhahay. Wallahi bilaa maxaa dhahay anoo tabliiq raac cuntay gaaro karsada. Saan Allah ka dhig. Qurux wejiga calooshiisa ma laha inta. Sabxaa qaadiro.
Wallahi billah. Labadiina yaa been badan? Yaa been badan? Waa.
Yaa kale he.
Maada beentaa kale eh.
Waa ogta abo.
Maya, ana gacanta waa isku fiiqa mogte, taa been maaha, laakiin beentaa kale eh. Shaata intee joog? Guri ma joog, intee joog? Meel kale joog. Waxaa waa caadi beenta.
Waxaas cabsi waa la dhahaa, waa cabsanaysaa.
Maya, daano as sheegaba labadiinay dhahda haddana og.
Ah, labadiin yaa been badan? Shataa been badan. Oloy, shataa shukaansi badan. Oloy, shataa yaa cuntada ku fiicnaan. Oloy, yaa qalbi jilicsan labadiin? Waa markii u horeyso umuu gacanta isku fiiqdo.
Waxa weeyaan taa lagama hadlo, asiga ku fiiqe.
Saa isku fiiqe.
Waraa.
Anaadaa isku fiiqday.
Alla been badanaa Shaataa bisin.
Shataa ma qalbi jilicsan?
Abiyaha ade anoo jecel ugu dhici maaragto oynay fiiq dhabanay.
Qalbi dhagax haddaa maqli jirteen waa kan.
Kitaab Ilaahay qalbiga inuu nugol yahay ninka maxaa yeelay laadhuu toddoba jeer laga reeyo oo iska ooyo, anoo dadka caalam qaad karo, dad qaar intay ii tirsadaan weli.
Loodiina yaa xanaaq badan? Umwa.
Almajartiniya.
Waa markii u dambeysa ee xanaaqday muxuu ku
Hadda ay ku hanaaqday meeshan, maxay ku hanaaqday? Telefoonka live network muxuu halaabahay? Waxbaa lagu hanaaqa miya? Xanaaqaad sankuu saaran yahay. Maalmaal maxay ku hanaaqa? Magaalada yaraa roobka daaya, maxay aan samaynana?
Alla been badan waraa. Oh, ani hay jafin, hello.
Faray.
Yaa dulqaad badan? Oloy.
Abi ana soo dulqaad badni.
Abi waa dulqaad badan.
Ninka sitaa keen waaye siniya dameer odin oo weli nool neefsanhayo yahu.
Aye, yaa maskiin ah loodin?
Abiye ku soo fiiq ana ha.
Loodin yaa maskiin ah, abi?
Abiye ana yara maskiinsan, kitaab Ilaahay.
Xagee ka Miskiinsanta, abo?
Maxaa maskiin maskiin sooma hoos iyo kor bay kala qabta.
Kuwaas hoos iyo koray kala qabaan, way kala shaqlan yihiin, shaqalaa kala saaran.
Ana hoos maskiin ka mehe.
Ad mar maskiin ma tihid. Ay, like loodin yaa maskiinsan camal, like hadda waxaa leedahay.
Aniga obvious.
Iska qaada tabal marka.
Ah. Loodinna yaa u eg in uu CEO noqon doono?
CEO maxay tahay?
CEO, CEO.
Tii xafiisyaha mise wax kale?
Ah.
Tii xafiiska?
Ah.
Ma hubto wax kale ka dhigi karaan mog CEO waxana CEO tii xafiisya la fadhiisanayo.
Ah.
Taas anaa noqon rab.
Oo ani maxaa ii diiday?
Yaa noqon kara, yaa noqon kara?
Gurigan sans.
Ani maxaa ii diiday, shaata?
Hadda ma sheegay titi daadana waa sheegtee.
Se u sheegana inaan ii sheegtida eed ayadaa iiga dhow ma dhahi.
Ma u dhowid.
Hayo hayo.
Loodina yaa arooskiisa kasoo daahi kara?
Abiya inaan soo dahra, kitaab Ilaahay.
Ma
Ala ninkii maxaaya guriga taa islaanta iga hortegi, islaan isugu doonto. Nin arag marka naag la galbinayo ninkaa sugaa soo.
Maxaa ku daahi doontaa sabab?
Maxaa haa?
Ah.
Ninkaa hore.
Anoo kale maxaa laga yaaba maalinta inaan muuqaal duubaayo.
Maxaa
Sawiraas haa, anoo videoan duubi, aroos xaqu kasii soconay.
Qofka oo
Islaanta isii sugi because muhiimad maxaa waay inay waalidkeed aa kasoo qaadato mogt taa waa dhamaysta, aroos kugu dhace, wax lagu dhace kadib maxaa la samayni? Iid habeenkii ha baashaalaan, iid asxaabteed ha la gelbiyo, guriga igu sii sugto.
Oo adiga inta ku maqnaane.
Laakiin waa la dababar karso abi bas, anaa suga, anaa suga bas. Waxaas intaa maqlaanay islaan iyo dababar doonaan dad qaar aan kasaay dee ii dabamarin.
Ah, loodin yaa u dhow inuu madaxweyne noqdo camal?
Madax oo tii dowladda mise taadi oo kale?
Madaxweyne. Obvious. Aniga.
Eh?
Madax soo ka hadlaya, madaxaa oo kalaa mise tii dowlad?
Tii dowladda anaa noqonayo.
Wadankee?
Soomaaliya.
Deni maa la tartam rab?
Daniyaa la tartamaya weliba Puntland.
Abi aa iidaa malaa kolba ana madaxweyne ma rabiya. Abi maxaa dheg baa buji rabtiin? Adiga shikiye waxaa eeg marmaraya. Abi waa shikiye, maxaa ana malaa'igtee og.
Loodina yaa waali u dhow inuu waasho?
Wallaahi oo bilahi oo talla ayad waay, wallaahi oo bilahi xamdili waa la rabta mar dhow. Walaalayaal, dadka dhan gabadha quraan saarta. Abi waa shikiye, maxaa soc?
Waxaa ma socdo, maxaa?
Abi qofta saa igu arkaas.
Way qiyaasaysaa, waa gara fadhidaay. Aan weydiiye, maxaa u leedahay sidaas?
Horta qoftan maasha Allah way quruxsantaa, qof qalbi saafi waaye, laakiin xaaladaha waa jiraan. Ash ma aha horta.
Sax.
Qoftan dhigta mayna bujir, qoftan waa TV maxaa ustaa bir hore DVD CD la gelin jiray. Waayare maxay qabay? Yellow, white iyo red soo ma ahayn? Id hal xerayaa ka maqan.
Sax.
Ma way joogto qoftan. Wallahi wallah.
Iidaa u dhow marka.
Haa, waa balaa, waa mar dhawaata ludaha laga gelaya, laga gelaya. Haddaba waxa maxaa intee iga keenays?
Loodin yaa oohin dhow?
Abi ani wax yar iskaaga ooyaa.
Ani wallahi ma ooyi.
Maanta maxaa santa caloosh liiga qabta, xaariga imaan waaye.
Anoo ooyi waa anoo qof mataqaanaa oo gacan a u qaadi waayo Ama aan ka aarsan waa ciil i qabta.
Hadda waxaa ciil waay, ani taydo iska imaataa.
For no reason.
Marmar qaar anoo magaalo socdo aa qof buurin iga hor imaan, oohin ay qabani, qof inta u socdo walaa marmar qaar waa iga dhac, waa naxa laadhuwa ciyaari, qofaa ka hor xareysani, iska fiirina qofka walaalka maxaa ku caawin oo hinteeba iska dhowda. Maalin maxaa caloosha inta laga qabta, xaariga imaan waay, musqusha u dhex fadhiyey, ku dhex ciloobay, oohin iskay qabata, maxaa la oyna?
Labadiina yaa u dhow inuu yacni inuu milyoneer noqdo?
Aniga.
Abiyortaa bee waay, labadaynba labadan bii ka wad dadka mooto soo.
Farxaan, adi wejigaa nagu dhufanino, naga dhaaf.
Farxaan lagu dhufanaya.
Aboo. Farxaan waay.
Abi naga dhaafa madaxana xanuune.
Aboo, naga dhaafeen oo indhaha igu dhufateene.
Labadiina yaa xilli hore toosa subax?
Aniga.
Ani.
Aniga ilma ma iskuul geysata? Anaa ilma iskuul geeye.
Hadda ilmaha ku kiciyaa, midda kale dhufasho saa u dhufatay maydil rabtid.
Aboo Farxaan oo ani xataa madaxa xanuujiseen, naga dhaafano.
War naga dhaaf hadi.
Farxaan, aboo, naga dhaafeeno. Yaawaa hudamiya mise guure? Waxaan gacantan waa guure.
Hay keenteen.
Labadiina yaa inta badan callingiya camal like aan qabanin?
Yaa laga qabanaynin? Qof walba mise waa qof oo specific ah?
Inta yani markaa qiyaasto labadiina.
Abi, ana telefoon ma qabtid.
Yaa adaa lengees badan ya.
Aan leengayna mogta, adoo busy lagu soo.
Farxaan, iga dhaafa aboo.
Abaa, naga dhaafa hadde.
Hudamiya mise waxa wax nagu dhufan?
Haye.
Ay, ani intaasay ku egyihiin su-aalahayga, hadda waa iska furi kartaa.
Bisinko, waa idileen be.
Indhaa ku guduteene.
Abi.
Xanuun inta arku hadani.
Maxaa isleed? Maxaa isleed?
Abi, indha bay ku xirnay qofta.
Maxaa ku garan?
Dhufashadan la yaabanay mogta.
War aninkan waay, ani xataa dhagtali waay. Anyway guys, muuqaalkeen intaasoo kusoo gabagabeynayna, waana ka xunnahay shaata wuxuu ku dhacay nabar ka xaq daran Allah ka dhig. What happened to you? Intaan waa damage baa gaaray.
Waa tahay daawadayaal, halkaasi ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena labadiina. Tan iyo kulanti dambe.
Cunuga hadalka, cididka hadalka. Bye bye guys.